Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sixir bararka mar labaad ee soo labakacleeyey ee ka jira dalkani Somaliland iyo sidoo kale go-aanka ay xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay adeega Saade. Waxaana uu wasiirku beeniyey wararka sheegaya in meesha ay ka baxday go-aankii ay xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay adeega Saade. Waa kan wasiir ku-xigeenka maaliyadda Somaliland Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole arrimahaasi ka hadlaya.
Waan ka xumahay in dadweynaha si khaldan wax loogu sheego. Hawshii sicir bararka iyo guddigii madaxweynuhu magacaabay hawsheedii si wacan bay u socotaa. Waxaa jira duruufo fara badan, abaaro, dhibaatooyin ayaa jira inaga soo magaranaysaye inagu soo ifbaxay waktigan oo magaranaysaye ay keeneen dee environmentku. Waxa weeye guddidii shirkadihii eDahab iyo Telesom waanu wada shiray, go-aan baanu isla qaadanay. Go-aanku wuxuu u baahan yahay golaha wasiirada dib loo mariyo, la xalaaleeyo oo si qurux badan oo wanaagsan oo golihii wasiirada tale loogu celiyo. Muddadii 48kii saacadood waxay noqdeen wax aan farsamo ahaan macquul ahayn. Innagana xil iyo waajibaad baa inaga saaran inaynu shirkadaha waaweyn ee qaranka u hirgalay in aynu magaranaysaa ay badbaadino oo aynaan dee dhibaatayn, maadaama lacagtii qaranka ku jirto. Waxaanu isla eegnay muddo kooban inay hawshaa ku qabtaan oo macquul ah, oo iyagana systemkooda iyo hanaan socodkooda iyo habsamo socodka shaqadooda raalli gelinaya, qarankana badbaadinaya ayaanu isla qaadanay. Waxaanu jeclaanay muddadaa inaanan shacabka u faafin, laakiin horta golaha wasiiradaanu tale ku celino, oo marka golaha wasiirada taladaasi ka soo baxdo aanu dabka markaa sii wada jira shir jaraa'id u qabanno. Nasiib darro, intii hawshaasi socotay oo xubnihii golaha wasiirada ugu miisaanka wadnaa ee hawshan hogaaminayay ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, hormuudka ahaa guddidan oo ahaa wasiiradii ugu miisaanka badnaa, ayaa maqan oo safar ku maqan. Sidaasaa dhilaygu u dhacay, waana ka xunnahay. Waa iyagu laftooda waxay ku maqan yihiin shaqo iyo waajibaad qaran bay ku maqan yihiin, meel iskama fadhiyaan. Sidaa darteed waxaanu jeclaanay markay yimaadaan in si wada jira golaha wasiirada talo loogu celiyo, dabadeedna muddadii aanu shaacino. Laakiin shacbiga Somaliland waxaanu sheegayaa in hawshaasi aanay haba yaraatee wax kala go-ay aanu jirin, si wacan oo habsami oo socdo uu jiro, shirkadahana wax la isla fahmay, lana tixgeliyey aririska iyo xoogaaga lacagtaha ee ku jirta saamigii 99-ka digitka ee ku jiray dadka reer guraaga ee adduunka ugu jiro ee dhibaatadu jirto aafaysa inaanay ka xanibnin, oo haddii dee la xanimo way xanimaysaa muddadii. Markaa muddo ka yar waasicatii ayaa adigu la isla qaatay. Ma jeclayn in tvda ka sheekan, laakiin dadka propagandada iyo maalmahan shirka jaraa'idada soo baxayay ee qaarkood magaranaysaay ay dhaleecaynayeen xubnaha golaha wasiirada qaarkood, xaasha baan leeyahay. Dadkaas waa dad xariira, wasiiradaa maqan waa dad nadiif ah. Wasiir Zamsam iyo wasiir Maxamuud Xaashe labaduba waa dad laba qof oo shaksiyeed qarankan qaali ku ah. In la aflagaadiyo iyo in meel lagaga dhacaana waa ceeb. Waxa weeye waa in la istixgeliyaa. Waxa weeye waxay u maqan yihiin qaranka, markay yimaadaanna si qurux badan baan usoo bandhigi doonaa.